الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث الخامس من كتاب عمدة الأحكام. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka alle wuxuu yidhi, wiil Abi Hureyra dhahaya: laa yabuulanna, yuuna ku kaadshin, axadukum midkiina, filmaa'i biihi addaa'imi fadhiyey yuuna ku kaadani, alladii biihi laa yajrii aan socan, tuma markaa kadib yaqtasilu uu ka qubaysto, minhu maa xaggii uu ka qubaysto una yeelin intuu ku kaadsho haddana ka qubaystay biyaha xaggooda un yuuna yeelin. Xadiidkan waa laisku waafaqsan yahay. Walimuslimiinna, Muslim waxa uu qabaa asaga xadiid u gaara riwaayadiisa: laa yaqtasilu axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junub, hataa kaadi kuma darayo. Laa yaqtasilu axadukum, midkiina yuuna ku qubaysani, filmaai biihi addaa'imi fadhiyey, wahuwa asagoo junubun janaaba qaba. Waayahay, axadkiina yuuna ku kaadinin biyo fadhiyo oo socon. Mafhuumka waxaa laga qaatay biyaha inay yihiin biyo laba qulla ka yar, liannahu biyaha labada qulla iyo ka badana shuruuday leeyihiin. Hadday nijaasi gaarto, hadday bedelmaan, haa, haddayna bedelmin waxba dhib male. Amaa kuwaan labada qulla ka yar hadday nijaasi gaarto waa bes, waa cinda aktar inta bacdi alculamaa, khaasan shawaaficidu. Murun badan ayaa ka jiray, insha Allahu tacala waa ka hadli doonaaye. Horta biyaha hadday gaarayaan laba qulla, xadiidha jira oo ansaxay oo dhahaya: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabtha, lam yaxmil alkhubutha, wa fii lafdin lam yanjus. Idan kan laga murmaayo waa wixii laba qulla ka yar, ama qulatayn wixii gaaraya maba nijaasowaam ilaa ay bedelmaan. Waayahay, idan biyaha labada qulla ka yar nahyigooda muxuu yahay? Taxriimiyaa mise kiraahiyo? Culamada qaar waxay leeyihiin waa kiraahiyo in biyaha noocaasa lagu kaadsho. Qaarna waxay leeyihiin waaba xaaraanba, waxaa ku sugan in la ifsaadiyo biyo intifaac leh, la fasaadiyo, la haleeyo. Haddana xataa haddayn isbedelin waa la kahanayaa. Biyahaas haddayba yaryihiin inay nijaasoween, haddayba doorsoomaan inay nijaasoona waa muttafaq, waa hadday doorsoomaan waay. Ama haddayan doorsoomin khilaafa ka jira. Haddayan doorsoomin nijaasba ay ku dhacdo, laba qulan ay ka yaryihiin, cinda Shaafici waa nijaaso. Ama madaahibta kale bal fiiri: Abi Hurayra agtiisa, Ibnu Cabaas, Xasan Albasri, Saciid ibn Musayib, Thawri, Daawuud Daahiri, Imaam Maalik, Bukhaari, ilaa cadami tanajusihi. Bukhaari xataa ilaa cadami tanajusihi. Biyaha haddayna isbedelinba haba yaraadaano, haddii nijaaso ku dhacdo waxay leeyihiin waa nijaaso, waxay leeyihiin waa cafiyan leeyahay, waa daahiray leeyihiin. Haddayna isbedelin waxay leeyihiin cafi waayo nijaasadaas oo looma haysto, qofki isticmaalo waa isticmaali karaa. Mar kale aan ku celiyo, waxa uu ku tegay Abu Hurayra, Ibnu Cabaas, Xasan Albasri, Saciid ibn Musayab, Thawri, Maalik, Bukhaari ilaa cadami tanajusihi, haddayn isbedelin ayun doorsoomin biyahaas inayna nijaaso ahayn, ay daahir yihiinay ku tageen. Qaar ay ka mid yihiin Imaamu Shaafici uu ka mid yahayn waxay dhaheen biyaha haddayba yar yihiinba ay nijaaso ku dhacdo nijaaso waaye. Maxay kala daliishadeen? Waxay daliishadeen dadka biyaha yari hadday nijaaso ku dhacdo isma bedelayaan oo daahir waaye, nijaasaas ma saamaynayso dhahay. Waxay daliishadeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam ceel Madiine ku yaalay oo lagu ridaayey eeyaha, xaylka dharka la isiga tiray, mustaqdarka qashinqubka isiga shubaayey.
Ayay biyo ku jireen. Markaasuu yaa la yidhi, "Rasuul Allow, biyahan seen yeelnaa? Ma isticmaalnaa?" Markaasuu nabigu yidhi, "Almaau dahuurun laa yanjisuhu shay-un." Biyo waa daahir, wax nijaasayn kara ma leh, laakiin waa haddayn isbedelin. Haddayn isbedelin wax nijaasayn kara male. Kaas ayaa la qabsaday. Xadiidkaas waxaa weriyey Abu Daa'uudaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey. Markaasay dhaheen, haba yaraadaano, haddayn isbedelin waa daahir. Markaasaa la yidhi, maxaa loo reebay in lagu kaadsho hadday nijaaso weyn? Waxay dhaheen nahyigan waa nahyulkiraaha, nahyigan nahyu taxriim ahee. Waxay dhaheen waa nahyulkiraaha, reebitaanka waa reebitaan kiraahiya ku salleh. Waxay dhaheen waa nijaaso. Mar haddii lagu murmay, sheega murankan uu ka jiro, waa in bannaanka laga istaagaa. Dac maa yuriibuka, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka ayaa la aadayaa. Wixii ku shakgeliya ka tag, waxaan ku shakgelin aad. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nahyigan intaa la eg waa biyaha fadhiya, ama biyaha socda way bannaan tahay in nijaaso lagu rido, way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Sada fiican in la iska ilaaliyo. Wal axsanu ijtinaabuhu. Sida fiican biyo shay biyaba ahba in nijaas laga ilaaliyaa fiican, in nijaas lagu rido aan loo bareerin. Maxaa yeele waxaa jira saddex shay oo muslimiinta dhan ka dhexeeya: biyahaas iyo dabka nool oo holcaayo iyo cooska duurka ku yaalo. Saddexdaas waa shirko. Idan shay shirko oo muslimiinta dhan ka dhexeeya inaad adaga ku dheeldheesho, maya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.